Mala socotaa in researchyadii u dambeeyey ee laga sameeyey 12 ka mid ah waxyaabaha haweenka ay isku qurxiyaan ee skincareka u yaqaaniin ama laysku dhalaaliyo oo laysku nuuriyo ee lagu gado meelaha cosmeticska ah inay laga helay kiimikooyin fara badan, kuwaas oo u geysanaya dhibaatooyin caafimaad jirkaaga, kuguna sababayo cudurro halis ah? Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa waxyeelada ay leeyihiin kiimikooyinkaas. Waxaana wanaagsan in aad isticmaasho mar kasto waxyaabaha dabiiciga ah, sababtoo ah waxyaabaha dabiiciga ah marka aad isticmaasho wax kiimika ma leh, jirkaaga dhib uma geysanayaan. Laakiin maalmaha hore ciyuum kaaga soo muuqanayaan, sababtoo ah kiimikooyinkooda active ma aan, waqti ayay qaadanaysaa inuu jirkaaga, wejigaaga soo qurxanaado. Dulqaad kaliya ayay u baahan tahay. Waxaana wanaagsan inaad si jirkaaga u qurxanaado in aad cunto cunno fiican oo isku dheelitiran oo wanaagsan. Taas ayaa waxay keenaysaa marka nafaqadii aad cunto in lasoo dhuuqo lana keeno maqaarkaaga, khaasatan wejiga iyo gacmaha iyo jirkao dhan, ayna kaasoo muuqdaan, kaa dhadhalaalaan. Qof kastana wuxuu cuno ayuu u ekaanayaa, laakiin kiimikooyinkan waqti gaaban ayay ku qurxinayaan, laakiin dhibaato dheer ayay ku geysanayaan. Laakiin haddaa wax isku dheelitiran cunto oo wanaagsan aada cunto, waqti dheer ayay kugu qaadanaysaa in wejigaaga soo qurxonaado oo sida aad rabto oo noqdo. Laakiin markii uu soo qurxonaado ma ka laabanayo oo sidiisa ayuu ku ahaanaya, dhibaatana ma ku geysanayaan waxyaabahan aad cunayso. Marka waxaa wanaagsan inaad wax dabiici aado. Sidoo kale waxaad isticmaali kartaa waxyaabahan oo kareemyada ah oo moisturizationka intaa isticmaali lahayd, subag buuraha dabiiciga ee lagu gado suuqyada Soomaaliya inaad soo gadato ayaad marsan kartaa wejigaaga, wayna kuu dhalaalinayaan. Sidoo kale tinta haddaad rabto inaad qoyso ama jilciso ama ay kuu qurxanaato ama kuu baxdo, saliidan oo qumbaha ayaa isticmaali kartaa. Marka adiga oo helaya waxyaabahaas dabiiciga ah, maxaad u aadeysaa wax kiimika ah? Marka waxaa wanaagsan inaad ku dadaasho waxyaabaha dabiiciga ah, aadan iska gadan wax kasto. Sidoo kale daawooyinka aad iska gadanayso xataa ma akhrisid. Marka waxaa wanaagsanaa lahayd inaad akhriso waxaa ku qoran boqolaal kiimika ah. Kiimikooyinkaas walaal adiga ayay ku dilayaan. Dhibaatooyinka ay leeyihiin waxaa ka mid ah in qalqal oo ku imaado hormoonada ama dheecaanada haweenka. Dheecaanadaas qalqal hadduu ku imaadana, qofkii dhibaatooyin fara badan oo xagga dheecaanada wixii la xiriira ayaa ku dhacay. Sidoo kale in caadada ay ka qaldanto oo qofkii haddii xataa uu qaato daawooyinka caadada lagu saxo ama cunto isku dheelitiran, stress iska baabi'iyo, weli ay daba taagan tahay, sababtoo ah waxa keenay ayaa weli la joojin. Mar kasta oo jirkaaga aad sii marisid waa mar kastoo caadadii ay kaasii wareerto. Sidoo kale waxaa lagu arkay dadkan inay ku dhacaan cudurrada maskaxda ah ama mentalityga ama moodka ah inay ku dhacaan, oo qofkii ku dhaco sida depressionka oo kale, qofkii uusan kasoo kabsanin, meel looga imaado uusan ogeyn. Marka waxaa wanaagsan intay cuduradaas kugu dhici lahaayeen inaad iska dhaafto. Sidoo kale waxaa la arkay dadka isticmaalo in laba kansar aada looga helo haweenka, weliba kansarka ku dhaco ugxaanta ama ovarian cancer iyo kansarka ku dhaco naasaha. Marka haddii aad kiimikooyinkan aada wado muddo dheer oo aad ka badbaado kuwii hore, waqti dheer haddaad isticmaasho, qasab waxaa ah inay kansarada laba midoo kamida oo kugu dhacayo. Marka inta kiimikooyinkan aad maaragtay ay kuu geysan lahaayeen dhibaato oo kansar ay kuu keeni lahaayeen oo hadhow adigana aad iska daawi karin, ciddaadan ay kaa daawi karin, waxaan kugula talin lahaa inaad iska yareyso daawooyinkaas ama aad iska dhaafto oo wax dabiiciya aado. Sidoo kale daawooyinkan waxay u geystaan waxyeelo jirka ama maqaarkaaga. Maqaarkaaga ayay qaadaan, maqaarkaaga ayay foolxumeeyaan, inaad da u ekaato ayay sameynayaan. Maalmaha hore dhalinyaro ayay kaa dhigayaan, laakiin muddo markaa wadid xataa timo aadan lahaa jirin, gar aadan lahaa jirin ayaa kaa soo baxayo. Taas marka waxay kuu sheegaysaa in maqaarkaagii aad dhibaataysay. La wadaag walaalkaaga aad is leedahay daawooyinkan uu isticmaalaa si uu taxadar ay ugu noqoto, insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.